Ali Abdillahi, élu de Boulaos, également assistant du maire et membre du comité d'organisation de la première kermesse Made in Djibouti en ce jour de l'an 2018. C'est un immense plaisir de participer pour moi-même à la première fois dans mon histoire d'existence à une kermesse nationale. Et l'idée vient du maire de la ville, Marwa Fatouma Awale Osman, qui a voulu organiser le jour de l'an aux enfants djiboutiens à une kermesse, et c'est une première, et c'était un grand défi de choisir l'esplanade du Palais du Peuple. Ici, avec ma fille aînée, nous sommes très épanouis et c'est un immense plaisir et c'est une réussite totale. Ça nous donne beaucoup d'émotions et de courage et nous voulons toujours améliorer et organiser, pérenniser cette petite fête pour nos pimpins. Waxaan ahay Maxamuud Cali Cabdilaahi, ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Bulcawsta, ahna kaalkaaliyaha duqa magaalada. Fikraddan in la qabanqaabiyo ciyaaraha kala jaadjaadka ee carruurta ah waxay ka dhalatay maayarka magaalada, Marwe Faatuma Cawaale Cosmaan, oo iyadu qaraar ku qaadatay inay maalinta sannadka la xusayo ay u xusto carruurta, ay u hibayso ciyaaro iyadoo u qabanqaabisay kala jaadjaada oo qurux badan. Wallaahi, arrintu aad bay u weyneed. Markii ay nagu tidhi palais-gaan ku samaynaynaa, waxaannu cabsi weyn aan ka qabnay in la soo buuxin waayo, laakiin maanta waxaan u malaynayaa inay Cartana nala joogtaan u malaynayaa. Magaaladii Jabuuti oo dhan baa nagu soo jabtay. Halkan waxaa ila joogta inantaydii curad. Maanta sida carruurta ayaan wada ciyaarnay. Waxaan aad uga dheehanayay farxadda ciyaalka. Hadiyado badan oo kala jaadjaad ay qaateen. Waxaa mahad iskale Ilaahay, intaa ka soko waxaa iskale maayarka magaalada, Marwe Faatuma Cawaale Cusmaan. Waxaannu ugu faraxsannahay annaga oo qabanqaabayaashii ka mid a, laakiinna isla markaana ah waalidiin carruurteediioo faraxsan baa nala joogta. Waxaan u malanayaa caawa sannadkan waa sannadkii carruurta. Aad baad u mahadsan tahay dhammaan dadka reer Jabuuti. Anoo ka faa'iidaysanaya fursaddani, anoo ka bilaabaya madaxweynaha, marwadiisa iyo qoyskiisa, ra'iisul wasaaraha, golaha xukuumadda, xildhibaannada golaha deegaanka iyo kuwa baarlamaankaba, iyo dhammaan reer Jabuuti oo dhan, gaar ahaan page-kan Facebook Jib Life oon aad uga mid ahay dadka xiiseeya kumaankumka qof. Waxaan dhiiri gelinaya, waxaan dhammaantood ka leeyahay sanadkaa sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqaan nagu gaadhsiiyo, caafimaad, nabadgelyo, horumar. Jabuuti ha u arto, Jib Life ha jirto. Aad baan u faraxsanahay, ma soo koobi karaya farxaddeeda. Waad mahadsantihiin.